Waxaan qirsanahay inuu wiilkaygii yahay, inaa anigu dhalay Hanad Raaga Cabdi inuu yahay wiilkaas. Wax kastana sidaan ku ballanay noqonayaa.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Like ayaantan waa fiicantiin, si fiican u saartaan, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho video yaroo hadda la iisoo diro laleeyahay waa cod sira oo Raaga Cabdi uu u duubay gabadhii dhahaysay wiilkan asaga iga dhalo, igu inkiray. Codkaas oo waxyaabo badan uu ku sheegaya. Aniga wixii jira Ilaah baa og inuu asaga yani Raaga weligay lama hadal, isma maqlin, codkiisa garan maayo hadduu asaga yahay haddii kale. Runta waa imaanaya. Arrintaana ma dhahayo Raaga wuu dhalay, iima dhalin. Wax aan xugminayaa ma jirto ilaa DNA ay ka imaato. Waa arrin kiis weyn oo cabsi cabsi ah, looguma fududaan karo haddaadan 100% ogeyn. Bal codkan arrintan wayna waashee, hashumaankaygay gaday mamisaar bay laqdu iyo ninka remiiga. Arrintan waana waasho, social media walaaqdayo, daaqad walba saarane. Kolley waa ogahay, waa un kiis Soomaaliyeede, ama Raaga ha sheegto ama yuu sheeganine, 2 maalin kadib asaa dhamaanaya. Soomaaliya nahay, 7 beri leba anaga wax walba ceebta adduunka ugu weyn ayadoo la xalinin 7 beri ay ku dhamaanay. Bal codkaa idinkaga dhex baxayay ila dhageysta waxa uu leeyahay, waan isu soo laaban.
Fartuun, waxaan qirsanahay inuu wiilkaygii yahay, inaa anigu dhalay Hanad Raaga Cabdi inuu yahay wiilkaas. Wax kastana sidaan ku ballanay noqonayaa. Hawshaas naga soo afjar, caawana gudagal. Ilaahay hadduu kuu idmo, waxaan ku ballan qaadayaa wax alaalay wixii caawa aan ka hadalnay oo ahaa wiilkaas kafaala qaadkiisa iyo inaan la xiriiro familkaagii si hoose, wax kastana aan hoos ku xalino. Shala haddaan kaa qaldamay, maanta qaladkii aan kaa galay hagu ciqaabin oo ku baryayaa, hawshaas naga soo gabagabay. Waa ogahay inaan qalad kaa galay. Run ahaantii maan filaynin sidaan dhan in aad wax aanan filayn inaad samayn doonto, ma filaynin. Fartuunay, carab iyo ilka iskugu dhow ayaguna waa iskoomaan. Aniga shala qalad waa kaa galay, laakiin maantayto xaaladdu waxay maraysaa inaan gurigeygii aan ka bixi la'ahay, fadeexo, ceeb, wax waliba social media aniga la dhex mareysanayo. Waa ku baryayaa, waa ku baryayaa Fartuunay, inugaas anaa dhalay, anaa kaa ballan qaaday inaan kaa kafaalo qaado barnaamijkiisa iyo wixiisa naga soo afjar. Waa ku baryayaa, live soo gal, inay baraankii tahay ka hadal. Beritoona akoonka aa ka fiirso lacag 3000. Ta kale, qoyskaygii iyo mustaqbalkaygii ayaa inuu kabtaa ku burburo hadda xaaladaas taagan tahay. Social media waxaa lasoo dhigay waxa burbur looga ku dhamaado weeyaan. Waa ku baryayaa, ii hiili qoyskaygan oo hiili. Aniga haddaa qalad kaa galay, maanta diyaar waxaan ku ahay inaan wallahi ma hadli karo, ma hadli karo. Fartuun, in adeeray, in adeeray, in adeer, waxaan ku leeyahay dhegahaaga u furo, caawa live soo gal, barnaamijkaasna naga baabi'i, yuusan sii soconin, inuu baraanki yahayna ka hadal. Fartuunay abayo, qalad waan kaa galay, waan ogahay. Meel kastana block waan kaa saaray, waa runtaa, laakiin maanta qaladkaygii mid ka weyn ayaa iga gelaysaa. Qoyskaygaa ku burburaya, sumcaddeedaa ku burburaysa, sharafkaygii, dadkaygii, bulshadaydaa la socdaa ku burburaya. Waan ku baryaya, waxaas dhan waxay ku xiran yihiin adiga keliya oo hal mar live soo gala, sheegana inay yihiin waxaasi baraanki. Ha dhayalsanin, sida u moodaysana ma aha. Adduunkana mataqaanaa bini aadan baa loo yahay qalad, qaladna waan kaa gala, laakiin maanta waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Ilmahaasna anaa dhalay, anaa korsanaya, reerkaagana si hoose ula xaalaya. Marka waxa weeyaan, Fartuunay, inaad eray hawshaas naga soo gabagabay. Anuusu kuma dhahayo Fartuunay, anaa dhaliso kuma dhahay, anaa dhalay, hadda anaa kuga celinaya, waa korsanayaa. Shala haddaan kugu deeriyeyna, maanta anaa kaala wareegaya. Keliya waxaan kaa rabaa buuqaa iyo xamaasadaa socota inay naga soo afjaranto, mustaqbalkeenna iyo qiimaheenna iyo sharafkeenna aad u heliso. Shala haddaan kaa qaldanaa oo wax aan jirin mataqaanaa aan samaynayay, maanta ta anaa ku dhahay waa kaa xaalmarsanayaa. Bini aadan baana qalad u nahay, waa ku baryayaa. Anaa dhalay, anaa ku dhahay, anaa biilanaya ku leeyahay, anaa korsanay. Adiga maxaa kaa rabaa? Hawshaas naga soo afjar.
Codkan sida la sheegay waa Raage Cabdi. Waxa uu qiranayaa wax badan oo jiro, balse
Codkaas waad ila aragteen, waxyaabo badan kuma fududaanin karo. Woo qirtay ayaa ku qornayd, hataa codka waxaa ku qornayd Raage Cabdi oo qirtay inuu canug asaga dhalay, oo uu gabadhii leeyahay lacag baan ku siinayaa, arrinta noo qari, baraanka waay dhe, beesaan kugu daadinayaa, ilaaha og. Aniga DNA hay waxaa la yidhi dameer ninka saara dayma iga deeda saas u boofina. Marka qofki yaqaano codka kii oo Raage Cabdi inuu yahay iyo in kale, walaalayaal, bal comment noogu soo qoran. Fudeedka ma fiican, dad waaweyn oo runta loogu bartay aan nahay, mogtiin. Ha hal mid un baan kiiskan ka dhahay aniga, hal mid wixii jira ilaaha og, laba mid haa bis, laba mid un baan ka dhahay kiiskan, oo ah wiilka sawiradiis markii lasu keeno iyo Raage Cabdi niiho qacda hore wax yariis ma aqaan, waa isu egyihiin isleedahay marmar, waa isu egyihiin ayaa isleedahay xoogaa. Runta rabbi aan ugu jecel mogti. Raagi hadduu dhalayna aniga ma dhahayo ma dhalin, hadduusan dhalin ma dhahayo wuu dhalay, laakiin canuga iyo Raaga xoogaa waa isu egyihiin. Kow. Tan labaad, gabadhan hadday been sheegayso, wiilka qofkii ka dhalay Raaga uusan ahayn oo wiilka ninka ka dhalay uu joogo, reerkeedana ay og yihiin, hadday dhahdo wiilkaas Raagaa dhalay, ninkii wax dhalay reerkiisaa soo hadli lahaa ama ninkaas soo hadli lahaa oo dhahay, dhihi lahaa, war wiilka anaa dhalay, sidee ninkan ugu saarine? Hooyase wejigeeda soo dhigtay, canugina soo dhigtay. Inay run tahay inay been sheegayso, wallahi ilaaha og. Qaaliladana dhinacay ka dagaalamaysaa oo ay leedahay aniga ninkayga waxaas kamaba suurtowdaba. Bini aadam wax aan ka suurtoobin ma jirto, rag iyo dumar. Bini aadam wax uusan samayn karin ma jirto. Waxaan sugnaa waxay tahay DNA da bis. Daahir Calasow daay marka hadlayn waa maqlayo ku hayo DNA di ja waa la galay, hawshii waa bilaabatay, kala bax waay. Marka meesha isku dhan yahay, ama Raago ha inkiro ama ha sheegto ama gabadhan been ha sheegtee, meeshay kusoo baxaysaa. Qaali ayadana hadal horta meesha ugumaba yaalaba. Aniga ahaan fikradeyda waxay ila tahay, war ninka haddii lasoo eeday, waryaa Raagow, annaga xaaskaagaan ahay, gabadhaada hooyadeedaan ahay, annaga qoyskeena inuu burburo iyo dood iyo muran ma rabnee. Hadda alxamdulilah awlaad ilaahina siiyo, faraxsanee. Warniyoo fadhiisoo runta cadday, ani waa imi ii dheh. Intaas ayaa laga rabay. Raagow, adigana waxaad la aamusan tahay. Soomaalidana most wanted man in Somalia taata social media adigun baa lagu sugayaa. Marka codka duraagaya haddii kale commentiga noogu soo qora. Waxaan sugnaa waa DNA da ama hadalka Raage.